بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني وأحبابي في الله، إخواني وأخواتي في الله، waxaan doonayaa inaan halkan idinkaga bilaabo kitaab la yiraahdo 40 xadiiثan fi التarbiyati walmanhaj. Kitaabkani waxaa alifay Sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi Assadxaani, laakiin kitaabkani waxaa qad soo noo soo bandhigaya fadiilat Sheikh Saalax Alfawsaan, Saalax Alfawsaan, oo ah cudu kibaari hay-ati lmuslimiina wallajnati daa'ima. Marka insha Allah kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 40 xadiid. 40-ka xadiid oo 40 xadiid loogu talagalay qofka in uu manhaj iyo xeer iyo markaa tarbiyad uu qofka ku dhaqmo ama uu maxay ahayd ku barbaaro. 40 xadiid oo markaa u qalanta inuu tarbiyad ka dhigto, uu ku dhaqmo, uu ku barbaaro, uu manhaj iyo sharci iyo xeer uu ka dhigto wey. Marka 40-kan xadiid oo 40 xadiid oo aada iyo aada markaa u muhiima, waxaan doonayaa caawa insha Allah inaan halkan idinkala wadaago 40-ka laba xadiid oo markaa ka mid a 40-ka xadiid markaa qofka hadduu markaa aada uga bogto runtii u noqonaysa tarbiyadna u noqonaysa, runtii manhaj iyo xeer uu ku dhaqmana markaa u noqonaysa insha Allah. Sheekh marka Sheekh Saalax ibn Fawsaan, sheekh Allah barakeeyo. Marka insha Allah aan ka wada bogano xadiiska ugu horeeya. Markaa sheekha uu kitaabkiisaasi uu kusoo bandhigay waxa weeye xadiiska ugu horeeya uu axaadiista 40-ka ah uu ku hor bilaaba waxay tahay xadiiska la yiraahdo xadiidkii 40-kii xadiid ee markaa Imaam Nawawi uu wariyey kii ugu horeeyey buu isagana ka dhigtay xadiiskii ugu horeeyey kitaabkiisii. Marka sheekha wuxuu leeyahay can Cumar ibn, xadiiska ugu horeeya bal aan akhriyo, bal aan micneeyo insha Allah. Dabeedna insha Allah waxaa ku jira faa-iide ah isla markaa aan ka wada dheehano, aan ka wada bagano insha Allah. Xadiiska ugu horeeya waa can Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunyan yusiibuha aw imra'atun yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkani waxa lagu horeysiiyaa waxay tahay waayo camalka sidiisaba waxaa lagu qabtaa niyadda. Marka xadiidkan Cumar ibn Khataab baa xadiidkan warinayo, wuxuuna leeyahay rasuulka Ilaahay suubanihiini suubanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, camalka oo idil waxaa lagu qabtaa niyad. Marka qof kastana waxa uu helayaa oo lagu abaalmarinayaa waxa allaale wuxuu niyeystay. Qofkii hijradiisii iyo markaa hijradiisii ay noqoto Alle iyo rasuulkiisa, ama xagga uu u hijroonaya ay noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, qofka niyadiisa hijradiisa waxay u dhacaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qofkii markaa hijradiisa ay noqoto adduunyo markaa uu helo ama haweeney uu markaa guursado oo qurux badan, qofkaasi hijradiisa waxay noqonaysaa adduunka iyo xaaska markaa uu niyeystay, intaa unbuuna adduunyo ka dhex helaya. Marka walaalayaal, waxaan ognahay in niyadda camalka oo dhan markaa ama acmaasha oo dhan halka lagu markaa lagu xiro oo lagu gunto ama laga qabta inay tahay niyadda. Marka qof walbana waxaa lagu abaalmarinaya waxay tahay wuxuu helo ama wuxuu niyeysta ayaa lagu abaalmarinaya. Halkaas waxay ku tusinaysaa cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala in ay dhamaystiran tahay, waayo qof walba waxaa la siinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa qof walba wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doono. Hadduu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ka doonana, khayrkaas iyo wanaagga ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ka helayo. Qofka hadduu wanaag doono, Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga ayuu siinayaa. Hadduu Ilaahay wanaag ka rajeeyo, Ilaahay wanaaggaa buu siinayaa. Hadduu khayr ka rajeeyana, Ilaahay subxaanahu watacaala isla khayrkaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalgudaya ama Ilaahay ku abaalmarinaya.
Qofkii cadaab iyo markaa waxaan loo baahnayna Ilaahay subxaanahu watacaala ka doona, ama uu Ilaahay subxaanahu watacaala mala xun markaa maleeya, Ilaahay subxaanahu watacaala malada xun buu gacanta ka saaraya. Waayo xadiisna waxaa jirtay uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa anaa Ilaahay subxaanahu watacala isagoo kasoo warinaya xadiiska qudsiga ama xadiis alqudsi, xadiis qudsiga waxaa jira uu Nabi Maxamed kasoo warinaya Ilaah oo odhanaya: "Anaa cinda danni cabdi wa ana macahu xiina dakaranii, fain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in", ilaa aakhiri. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caadil yahay, qofkii wanaag ka malayana inuu wanaaggaa siinaayo, qofkii markaa khayr ka malayo inuu khayrkaas Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo. Hadduu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala sharka qofkii shar ka malayana inuu Ilaahay inuu sharka markaa siinayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yuctii man yashaau bifadli, qofka Ilaahay fadligiisa wuxuu siiyaa iyo dheeraadkiisa qofkuu doono. Wayucadibu man yashaa, Ilaahay ciduu doona ayuu markaa cadaaba, cadaaladiisana ayuu Rabbi ku cadaaba. Walaa yadlimu rabbuna axadan, Rabbigeena Ilaahay subxaanahu watacaala cidna markaa ma dulmiyo. Qofkii markaa hijradiisa ay noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, qofkaas waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqday, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala daacad u noqday, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala intuu daacad u noqday weliba camal wanaagsan oo suuban oo daacadnimo ku dheehan tahay samaysta wey, Alla dartiina weliba u sameeyey. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ma hoojinayo, waayo Ilaahay wuxuu ku abaalgudayaa ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya wixii khayra Ilaahay qofkaa ka malaystay. Marka qofkii iyo markaa hijradiisa iyo safarkiisa uu noqdo ganacsi iyo adduun iyo haweeney uu markaa guursado, qofkaasi wuxuu abaalgudkiisa iyo abaalmarintiisa ay noqonaysaa wixii markaa isaga uu markaa u hijrooday ama uu markaa niyooday. Taasi waxay ku tusinaysaa qofka camalkiisu riyaha ku jiro ama ay istusnimada ay ku dheehan tahay, ama u samaynaya camal walba uu samaynaya ha lagaa arko oo ama ha lagaa sheego oo hebel baa naag guursaday, hebel baa xaas qurux badan guursaday, hebel baa maxay ahayd ganacsi wanaagsan leh, hebel baa maxay ahayd ganacsigiisa magaalada ooga shidan yahay. Marka qofkii noocaas oo kale ama hamigiisa uu noqdo ha lagaa sheego oo bulshada ha ku hadal hayso, qofkaasi abaalmarintiisa iyo abaalgudkiisa wuxuu noqonaya intaa markaa u niyeystay. Qofkaasna waxaa laga abaalmarinayaa uun riyihiisa ama riyaa uu sameeyey ama istusnimada uu sameeyey ayuunbaa Ilaahay subxaanahu watacaala camalkiisa uu ka abaalmarinaya. Camalkii iyo istusnimada u qabtay ama uu lagaa sheego ama lagaa arka u qabtay, qofka lagaa arka unbaa isagana Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka siinaya. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Alla iyo rasuulkiisa uu jiroodana, qofkaasi sunnaha ayuu waafaqay, Qur-aanka ayuu waafaqay. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisana wuxuu ku leeyahay: "Man kana yuriidu xarfa alaakhirati nazid lahu fii xarfi, waman kana yuriidu xarfa addunya nu'tihi minha, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib." Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii adduunyo beerashadeeda doonaya, aakhiro beerashadeeda qofkii doonaya, Ilaahay subxaanahu watacaala beerashada waa u kordhiyaa, wuu u badiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii adduunyo beerashadeeda doonayana, Ilaahay adduunyada unbuu siiya, aakhirana wax dheefaba yaraatay kuma lahaanayo. Marka camal kasta waxaa lagu aqbalaa waxay tahay inta qofka niyadiisa iyo markaa daacadnimadiisa ay markaa la egtahay. Haddii markaa qofka uu niyadda uu wax ku qarinayo xumaan, isla markaana uu dadka iyo camalkana uu samaynayo, dadkana wax kale iskaga dhaadhicinayo, qofkaasi niyadiisa unbaa lagu abaalmarinaya. Camalkiisa daahirka waxba yuusan dadka ku khaldin, yuusan waxba dadka markaa ku sirin. Marka camalkiisa unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmarinaya. Marka walaalayaal, xadiidkani waad arkaysaa, waayo camal kastaba wuxuu sheegayaa in uu ku guntamo ama uu qofka lagu abaalmarinayo wuxuu markaa niyeysto. Marka walaalayaal, niyadiina ha wanaagsanaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan ka maleeya, oo niyadda xun markaad malaysanayso Ilaahay waa ku arkaya. Marka intaad niyadaada mala xun ama niyad xun markaa geli, intaad hami iyo ama niyad xumo aada gelin lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad maxay ahayd niyad wanaagsan gashato. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala niyaddaa wanaagsan wuu barakeeyaa, adigana waad dheebsanaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku farxayaa. Ilaahayna isaga abaalmarin markaa wanaagsan oo qaali ah kuga abaalmarinaya. Laakiin malaha xun adigana waa ku hoojinaya, aakhirana waa kugu hoojinaya.
Tacabkii iyo camalkii aad intaa samaynaysa ee markaa aad tukad salaadii iyo wixii oo dhanna uu kaa khasaarinaya, uu kaa tirtiraya. Marka adigana kuma wanaagsana inaad aakhira la-aan ama aakhira seeg noqoto, adduunya seegna aada noqoto. Wax kuu dana maaha, oo waxa kuu dana inaad aakhirana markaa maxay ahayd ka faa'iidaysato, adduunyana aad ka faa'iidaysato, labadana in laga faa'iidaysto diintaana faraysa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinka jawaamicda uuna baray waxaa ka mid ahaa, weliba aayad qur'aana wey: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Marka in ilaahayna adduunyo mala wanaagsan laga maleeyo oo ilaahayna wanaag la weydiisto adduunyo, aakhirana sidoo kale wanaag la weydiisto. Marka niyadaada wanaagga aakhira iyo mid adduunyaba ama niyadaada waxa waa inay ku jirtaa mala niyadaada waa in niyadaada ay noqotaa in aad hesho ama aada beerato ama aada ku ducaysato in Ilaahay subxaanahu watacaala uu niyada adduunyana niyad wanaagsan kugu siiyo, aakhirana niyad wanaagsan kugu siiyo, ama adduunyana aada niyad wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala aad kaga hesho, aakhirana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaada kuu wanaajiyo. Waayo adduunyo qofkii niyadiisa u wanaagsanaato unbaa aakhira dheefsada. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Xadiiska labaad waa xadiis Cabdullahi ibni Cumar ibn Alcaas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabirin min nuur can yamiini araxmaan caza wajal, wakiltaa yadayhi yamiinu, aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wamaa walluu aw maa walluu. Marka xadiiskan waa xadiis Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar ibn Caas, wuxuu leeyahay: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, Ilaahay agtiisa waxay ka helayaan manaabir iyo manaasil markaa nuur ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala midigtiisa ah, labadiisa weliba dhinac labadii, wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa ya midig ama labadiisa gacan Ilaahay waa midig. Marka aladiina, kuwa nuurka waxaa helaya aladiina, kuwa astaamahan laga helo, aladiina yacdiluuna fii xukmihim, kuwa xukunkooda markaa cadaalad ku sameeya ee cadaaladda ku dhisa, ehelkoodana u cadaalad sameeya, arrintii iyo wixii loo wakiishayna markaa sidoo kale cadaalad u sameeya ama cadaalad markaa ka sameeya. Xadiiskani haddaan si qoto dheer markaa u tafsiiriya waxay tahay ama aan u micneeyo calaa manaabiri min nuuri, waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu darajaha sare u gaarsiinayaa dadka cadaaladda sameeya, adduunyada weliba cadaalad ku dhex sameeya. Dadkaasi waxay helayaan raali ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyo intay joogaan Ilaahay baa raali ka noqonaya, aakhirana Ilaahay rifco, Ilaahay iyo darajo sare ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiinayaa oo ah calaa tilka almanaabir, mansilada manaabirta nuurka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo addoommadiisa ee kuwa cadaalad sameeya. Sidoo kale nuurkana wuxuu ku tusinayaa in cadaaladda Ilaahay subxaanahu wataala, cadaaladda ay adduunyadana nuur ku tahay. Cadaaladda la sheegayo ama cadaaladdan la sheegayo ayaa adduunyo marka la jooga waxay tahay nuur, adduunyo nuur bay ku tahay, waxayna quratu cayn ama ilqabowsi ay u tahay xukaamtan markaa dadka xukminaysa, sidoo kale iyo kuwa la xukminaya, labadaba ilqabowsi bay u tahay. Midkan wax xukminayo iyo midka kuwa la xukminayo intaba ilqabowsi bay u tahay markaa cadaaladda. Sidoo kale maadaama ay ilqabowsi ay u tahay dadkan la xukminayo, sidoo kalena ay adduunyana nuur u tahay ee dadka ay dheefsanayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala isla sababtaa darteed buu Ilaahay nuur ooga dhigayaa aakhirana. Dadka ayuu markaa dadka wax xukminaya ee cadaaladda markaa wax ku xukminaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala laftigooda nuur gelinaya oo Ilaahay abaalkooda nuur ka dhigaya maalinta aakhiro. Sidoo kale waxaa sidoo kale dulmiga uu yahay mugdiyo adduunyo, qofka intuu joogo mugdiyo ayuu markaa ku galaya oo qof mugdiyo ku jiro iyo gudcuro mugdi ah ayuu noqonaya. Aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dulmiga sameeyey manaabir oo markaa sidoo kale iyo mansilo oo markaa mugdiyo ku dhex jira ama mugdiyo ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaa dhexgelinaya. Sidoo kale xadiiska waxaa ku jirta wakiltaa yadayhi nuur, Ilaahay labadii wakiltaa yadayhi yamiin, labada gacmood Ilaahay subxaanahu watacaala waa midig. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ay sugaysaa in Ilaahay gacmihiisa ay yihiin Laba gacmood oo midiga, Ilaahay subxaana watacaala bidix male. Marka Ilaahay labadiisa gacmoodba waa laba gacmood oo markaa midigyo ah, oo kuwa marka aladiina yacdiluuna, waxaa martabada iyo manaasisha la sheegay ee nuurka ah waxaa helaya aladiina yacdiluuna fii xukmihim, kuwa xukunkooda markaa ku cadaalad sameeya. Waxay kutusinaysaa taasi in micnaha abaal sanaa ah iyo markaa abaal ammaanta cadaaladda, qofka cadaaladda sameeya ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka helayo, sawaan haddii xitaa uu qofka qowl ahaan ama hadal ahaan uu cadaalad u sameeyo ama ficil ahaan uu cadaalad ugu sameeyo bulshada dhexdeeda, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelayaa qofkaasi, wuxuu gelinaya, wuxuu Ilaahay baa ammaanay oo wuxuuna ku ammaanay inuu manaasisha iyo martabadahaasi iftiinka badan ee Ilaahay agtiisii ah, ee Ilaahay agtiisa inuu Ilaahay dejinayo. Ilaahay baa wuxuu dejinayaa qofkan cadaaladda sameeyey agtiisa ayuu Ilaahay dejinaya, weliba labadiisa gacmood ee midigta ah agtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dejinaya. Waa martabad iyo mansilad aan weligeed la gaari karin. Qofkana wuxuu ku gaari karaa inuu markaa hadal ahaana cadaalad u sameeyo. Haddii hadal cadaalad looga baahdo ama dadka qaar hadday markaa u baahdaan inuu u garsooro, inuu si cadaalad ah oo markaa cadaalad ku jirto ee dadka labadii markaa garta soo bandhigtay ay ku wada qanci karaan ee cadaalada inuu qofkii markaa uu dadka u kala xugmiyo, islamarkaana ugu cadaalad sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdilu." Haddaad odhanaysaan dadow, haddaad hadal odhanaysaan hadalka ama haddaad hadal tidhaahdaan, hadalka ku cadaalad sameeya, oo weliba walow kaana daa qurba, xitaa xigtadiinba ha ahaatee, hadalka cidda loo odhanaya ha noqoto qaraabada. Qaraabada laftirkeeda waa in loo cadaalad sameeya oo hadalka aan lagu oran ama aan lagu turturin, balse loo eego hadalkan la odhanaya ma mid u qalmaa oo cadaalada ku dheehan tahay miya mise in kale, in qofku eegaa loo baahanya. Waidaa xakamtum bayna annaasi, Ilaahayna wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Wardadoo dadka markaa dadka kala xukminaysaan, war si cadaalad leh oo wanaagsan oo labadii qof markaa cadaaladda loo sameynaya ay ku qanci karaan marka dadka loo kala xukmiyo. Marka dadka waxaa lagu dhiirigelinaya inay cadaaladda sameeyaan, waayo qofka caadilkaa ee markaa maxkamadda fadhiya hadduu Alla dartii markaa dadka ugu kala garsooro ma ugu kala garqaado, weliba isagoo cadaaladda samaynaya oo labadii qofba cadaalad u samaynaya, Ilaahay agtiisa ayuu mansilad iyo markaa guri ayuu ka helaya, Ilaahay agtiisa la dejinaya, weliba midigta Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midige, labada midig yaa dhinacu Ilaahay ugu talagalay ayaa la dejinaya. Marka martabad aan qofna gaari karin weeye. Marka waa mansilad aada u saraysa, weliba Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ah. Ilaahay subxaana watacaala "Icdilu huwa aqrabu litaqwa" ayuu kitaabkiisa ku le. War cadaalad sameeya, waayo cadaaladda in la sameeyo ayaa Alla kacabsiga u dhow, ayaa Alla kacabsiga u dhow. Marka walaalayaal, marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqano, aan cadaaladda samayno, waayo xadiiskan iskama qaadanayno oo idiinma soo bandhigin aniga. Waxaan idinkugu soo bandhigay waxay tahay qofka marka tarbiyad ha kuu noqoto oo manhaj ha kuu noqoto inaad dadka u kala garsoorto, oo weliba si cadaalad ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala raali gelinayso ama raali Ilaahay subxaana watacaala uu ka yahay, si uu Ilaahay raali ka yahay inaad dadka markaa ugu kala garsoorto ama aada ugu kala garqaada loo baahan yahay. Wa qowluhu wa ahlihim, in xitaa ehelkii loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay, caruurtaadii, ehelkaagii, waayo qofka waa inuu caadil noqdaa. Waayo taasi waxay ku tusinaysaa cadaaladda inay cid walba u baahan tahay, walow caruurtaada ha noqdaan. Caruurtaada yareer xitaa cadaalad bay u baahan yihiin. Dulmi ma aha qofka inuu dadka ku sameeyo, oo ilmaha yar haddaanan cadaalad u samayn laftigooda cadaalad xumay ku barbaaraya. Markay weynaadaan waxaa laga yaabaa inay adiga marka ay dhib kuu geystaan ama tarbiyad xumo inay halkaa ka qaadaan. Waayo manhaj wanaagsan haddaan raadinayno waa in gurigaba laga bilaaba oo ehelka laga bilaaba, oo markaa dadka arrinta kuu dhiibtay ee markaa adiga madaxda kaa dhigtay sidoo kale waa inaad cadaaladana u samaysaa ayaga laftirkooda. Waayo sababta ay kugu dhiibtay waxay tahay in aad cadaaladda u ilaaliso oo aad cadaaladda u maxay ahayd ugu kala garnaqdo.
Dadka cadaaladda noo sameeya ayaa aada u mudan, waayo qofka cadaaladda cid walbaa u baahan, gaal iyo muslim bay u wada baahan yihiin, muslimiinta khaasatan.